Dooro waa tane doorashada tani dooro dooro.
Isku duubniyo dalka horumara bay dawowtee dooro.
Dooro waa tane doorashada tani dooro dooro.
Isku duubniyo dalka horumara bay dawowtee dooro.
Walaalayaal, mudanayaal, Puntland waxay dhisantay 15 sano ka hor. Waa ay qaangaartay. Puntland waxay u baahan tahay midnimo. Sidaa la socotaan, waxaa samaystay dad walaala ah oo wada jira. Waxaa muuqata inay dhantaalantay midnimadii Puntland. Waxay Puntland u baahan tahay cid soo celisa midnimadeedii, wadajirkeedii, waxlahaanshaheedii, degaankeedii iyo gobolladeedii. Puntland waxaa Ilaahay ku manaystay dhaqaale macquul ah. Waxay leedahay xeebta Soomaaliya ugu dheer. Waxay leedahay khayraadka ugu badan Soomaaliya oo ka mid yahay fooxa iyo maydiga. Waxay leedahay khayraadkii dabiiciga ahaa. Waxay leedahay xoolaha nool. Waxaa maanta muuqata dhaqaalihii Puntland dhaawac inuu gaaray, dad fara badan oo waxhaystay inay waddan ka baxeen, dhaqaalahoodii iyo shaqadii ay siin jireen da'yarta inay meesha ka baxday. Puntland maanta waxay u baahan tahay cid dhaqaalaheeda soo celisa, raasumaalkii ka baxayna dib ugu soo celisa, kuna qancisa reer Puntland, Soomaaliya iyo caalamka intaba Puntland inay tahay meel la maalgashado oo dhaqaale fiican laga heli karo. Amnigu waa asaaska nolosha. Isagaa dhaqaalaha bila, isagaa nolosha bila, isagaa waxbarashada bila, isaga ayaa deganaanshaha bila. Haddii amnigu xun yahay, intaasi waa xumaanayaan. Ummad kasta horumarkeedu wuxuu ku xiran yahay inay amni leedahay. Waxaa muuqata Puntland dad fara badan oo waxgarad ah in la dilay, dad birmageydaa in la dilay. Amnigu ma aha askariga qoriga haysta. Amnigu waa hoteelka, waa makhaayadda, waa qofka, waa ID-ga, waa safarka. Intuba amnigay ka mid yihiin. Haddaanay bulshadu ku qanacsanayn ciidanka amniga sugaya, xog siin mayaan. Puntland waxay u baahan tahay amni rasmiya. Sharcigu inuu sarreeyo waa muhim. Puntland waxay leedahay baarlamaan. Baarlamaanku isaga ayaa soo doorta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Asalku waxa weeye baarlamaanku inuu dowladda ka sarreeyo, inuu dowladda xukumo. Haddii baarlamaanku dowladda uu ka baqo ama dowladda ka hooseeyo, sharciga iyo kala dambeyntu waa dumaysaa. Xildhibaanada Puntland waa inay noqdaan xildhibaano fahamsan mas-uuliyaddaas. Waxaan dhisayaa maamul ku dhisan inuu baarlamaanku sarreeyo, inuu baarlamaanku sarreeyo, in sharcigu sarreeyo, in dowladda lala xisaabtamo, in dhaqaalaha la kontaroolo, in sharciyada la fasaxo iyo wixii la mid ah. Puntland waxay ka mid tahay dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waxaa lagu dhisay dhiiggii iyo dhacaankii Puntland. Waxaa loo dhisay in ummadda Soomaaliyeed lagu ururiyo, loona helo nidaam ay wadaagi karaan, waxna ku wada yeelan karaan. Waxaa muuqata inay jidha xiriir xumo, iyadoo Puntland ay ahayd ciddii ugu mudnayd inay tala ku yeelato. Gaalkacyo heshiiskeedii, Garowe 1 iyo Garowe 2, intuba waxay ahaayeen wixii sababay inay Soomaaliya ka baxdo kumeelgaarkii oo ay noqoto dowlad rasmi ah. Waxaa loo baahan yahay wada hadal in lala galo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda federaalka oo aynu qeyb ka nahay, oo wax alla wixii khilaaf ah lagu xalliyo wada hadal, iyadoo la caddaynayo xaqa cid walba leedahay. Cadaaladdaa dadka ku filan. Soomaaliya waxaa ku socda horumarin, waxaa ku socda dhaqaale, waxaa ku socda kaalmo, waxaa ku socda waxbarasho. Intaasi ummadda Soomaaliya waa wadaagtaa.
Dooro waa tane doorashada tani dooro dooro.
Isku duubniyo dalka horumara bay dawowtee dooro.